Waxaynu bilaabaynaa tafsiirkii aynu ku ballansanayn suuratu Yuusuf, insha Allahu tacaala. Ayaynu waxay tafsiiri doonaa suuratu Yuusuf. Waa suura waxay makiye ah, suwarka makiga ayay ka mid tahay. Waxaana waxay u soo arooray suuratu Yuusuf xadiis waxay fadligeeda sheegaya oo Ubaya bnu Kacab uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: callimuu ariqaa'akum suurata Yuusuf, fainahu ayumaa muslimin talaaha aw callamaha ahlahu aw maa malakat yamiinah hawana allahu calayhi sakaraata almowti wa actaahu min alquwati anlaa yaxsuda muslima. Oo nebigu sal slam sheegayo: bara waxay caruurtiina iyo ubadkiina yar suurata Yuusuf, maxaa yeelay muslim kasta oo akhriya ama waxay ehelkiisa bara ama ciddii mulku yamiin u haysta waxay bara, Ilaahay wuxuu u fudeediyaa sakaraatulmowtka, waxaanuu siiyaa quwo iyo awood aanay cidna waxay xasdi karin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan waxay abtadi-u ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista waxa weeyaan caamkee naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaar ahaaneed naxariista oo muslimiinta waxay u naxariistaa. Alif laam raa, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og ogaalka uga jeedo iyo cilmiga uga jeedo, Ilahay isaga u aqoon badan. Tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Tilka taas aayaatulkitaabi waxay kitaabkii waxay aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini waxay caddaa ama kitaabkii almubiini caddaynayay xaqa oo baatilka waxay ka caddaynayay. Innaa annaguba Allahi anzalnaahu waxaanu soo dejinnay qur'aanan, waxaanu soo dejinnay ay maqruu'an, mid la akhriya ayaanu soo dejinnay, ama qur'aanan xaal waxaanu soo dejinnay maqruunan, qur'aanan ay maqruu'an, mid la akhriyo oo carabiyan carabi loo nisbeeyey. Lacallakum tacqiluun, waxaan u soo dejinnay likay tafqahuu ama tacqiluu, saa u fahantaan oo u caqliyaysaan ayaan u soo dejinnay. Naxnu annaguba Allahya naqusu calayka, naqusu waanu kaaga warramaynaa, calayka korkaaga, axsana alqasasi, waxaanu kaaga warramaynaa warramaad midii ugu wanaagsanayd. Alqasas waa masdar, Qasa yaqusu masdarkeedii wey waxay qasas ee maaha qisas, maaha qisatun ayaa lagu jamciyaa qisas, markaa qasas waa masdar. Naxnu anagu naqusu waxaanu kaaga warramaynaaba Allahi calayka korkaaga axsana alqasasi, waxa weeyaan mid waxay laga warramo kii ugu wanaagsanaa, bimaa awxaynaa ilayka, ay bisababi ama bisababi iixaa'inaa ilayka, sababta inaanu kuu waxyoonnay adiga haada alqur'aana, qur-aankan ayaan waxay kugu sheegaynaa qisatii ugu wanaagga badnayd, war la sheego oo waxaweye kii ugu wanaagsanaa ayaanu kuu sheegaynaa. Wain kunta, wainahu shaniya kunta waxaad ahayd min qablihi, qur-aanka waxay hortii waxaad ahayd la min alghaafiliina, kuwa waxay moogan ayaad waxay ka mid ahayd, ee warkiisa waxa weeyaan moogan ayaad ka mid ahayd. Allah suuratu Yuusuf, suuraddani waa suuratu Yuusuf, waana suura waxay aada iyo aad qayim u ah. Allahna inagu sheegayo qisadii Nebi Yuusuf iyo qisooyin meelo badan waxay taabanayaan. Allah wuxuu: alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin.
Marka alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, waa qowlka ugu fiican ee ugu wanaagsan. Culummada waxay aqwaal kala sheegay waa jiraan, Ilaahay baa og muraadka uga jeedo. Tilka aayaatu lkitaabi almubiin, taasi waa aayadihii waxay caddaa weeye. Qur-aanku waa cadya, xaqu waa cadya. Ama almubiin waxay xaqa waxay caddaynayey oo baatilkiibay waxay xaqii ka saaraysa oo ka caddaynaysa. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiya. Allah wuxuu waxaanu soo dejinnay qur'aan baanu soo dejinnay carabi ah, luuqada carabi buu qur-aan ku soo degay. Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu odhanayaa waxa weeyaan wadalika liana luqata alcarab afsaxu luuqaati wa abyanuha wa awsacuha wa akharuha. Luuqada carabiga waa luuqada ugu fasiixnimada badan luuqadaha, uguna cad uguna ballaadhan. Sidaa aawadeed ba Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu kusoo dejiyay luuqa carabiya. Qur-aankuna lix weji oo uu leeyahay, lix waxa weeyaan dhinac oo uu fadli uu leeyahay oo sharafa uu leeyahay ayuu Ibnu Kasiirku sheegayaa. Wuxuu yidhi: falihaada anzala ashrafa alkutubi biashrafi alluqaat. Sida aawadeed baa Ilaahay ku soo dejiyey kutubta kii ugu sharafta badnaa luuqadaha iyo afafka tii ugu sharafta badnayd, luuqadii carabiga, calaa ashrafi rusul. Wuxuu kaloo ku soo dejiyey rusullada kii kuwa ugu sharafta badnaa ee ugu fadliga badnaa, bisafaarati ashrafi almalaa'ika. Waxaanuu u soo mariyo safiir waxay ahaa oo u keenay kii malaa'igta ugu sharafta badnaa oo malku Jibriil ah. Safiirnimada ama waxaweye ciddii cid udhexaysa weeye. Marka waxaa laga tilmaamayaa khaaliqa iyo makhluuqa u dhexeeyey, oo malku Jibriil baa dee Allah waxyigii qur-aan ka soo qaaday, nebiga sal slam waxay u keenay. Marka waxaa loo soo dhiibay kii ugu sharafta badnaa malaa'igta. Wa kaana dalika fii ashrafi buqaaci alard. Waxaanu qur-aanku ku soo degay arlada Ilaahay meeshii iyo buqcaddii ugu sharafta badnayd, waa Maka ayuu ku soo degay oo waxay ku bilaabay fii ashrafi shuhuuri sana. Qur-aanku wuxuu kaloo bilaabmay bilaha tii ugu waxa bilaha sanadka tii ugu sharafta badnayd, bisha Ramadaana ayaa qur-aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bilaha tii ugu waxay fadliga badnayd oo bisha Ramadaana ba Ilahay qur-aanka soo dejiyey, wa huwa Ramadaan. Fakamula min kulli lwujuuh, qur-aanku wuu ka dhammaystirmay dhinac kasta. Sidaa aawadeed baa Allahu yihi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Waxaanu kaaga warramaynaa Nebi Maxamedow sala Allahu calay wasalam, kuu sheegaynaa oo waxa weeyaan warramid midda ugu wanaagsan baanu kuu sheegaynaa. Ilaahayna axsan alqasas buu ku sheegay qisadii Nebi Yuusuf. Marka axsan alqasas weeye, waa qisada qur-aanka ugu waxa weyn weyn, ugu saameynta badan weeye, qisada ugu weyn weeye. Sidaa aawadeed Nebi Yuusuf qisadiisa Suuratu Yuusuf unbaa lagu sheegay, meel kale lagu sheegay, halkaasaa lagu faahfaahiyey, lagu caddeeyey oo waxa weeyaan lagu tafsiiro. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Allah wuxuu tilmaamayaa qur-aanka waxay hortii Nebi Maxamed sal slam waxaad ka mid ahayd kuwa waxay moogan, oo dee wixii waxyi lagu ogaado, waxyi mooyaane aan si kale lagu ogeyn ayuu nebigu sal slam de waxaasoo warara iyo akhbaarta ah ayuu nebigu sal slam waxay qaafil waxay ka ah wixii waxyi mooyaane si kale aan lagu ogaan karin. Wararkanna si kale laguma ogaan karo aan waxyi ahayn. Sidaa aawadeed in waxa weeyaan qur-aanka ama waxa qur-aanku isaga cid kasta waxay ku filan, isagaa kutub oo dhanna waxay kaga filan. Wa mima yunaasibu dikruhu cinda hadihi alaayati alkariimati almushtamilati cala madxi alqur'aan. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaa munaasib ah in la sheego aayaddan kariimka inay koobsanayso ee qur-aanka ammaanaysa, wa annahu kaafin can kulli maa siwaahu min alkutubi, iyo qur-aanku inuu waxa weeyaan ka maarmo wax kastoo kutuba la soo dejiyey, kutubtii waxay Yahuudda ama Kiristanka. Qur-aanku waa mid ka maarmay waxay aan u baahnayn. Muslimiintana isagaa waxay ku filan, hadday tahay xalaal isagaa ugu filan, hadday xaaraan tahay, hadday tahay waxay axkaam, hadday tahay waxa weeyaan adduunyo aakhiraba, waa kitaab mushtamila oo koobsanaya ugu filan, aanay u baahnayn kitaab kale. Sidaa aawadeed in la weydiiyo nebigu sal slam waa ka xanaaqay ahlu kitaabka in wax la weydiiyo.
Oo wuxuu soo wariyey Jaabir bnu Cabdillaah, Cumar Khadaab wuxuu ka soo wariyey, wuxuu Jaabir bnu Cabdillah soo wariyey in Cumar bnu Khadaab nabigu sal slam u yimi isagoo kitaab sita, ahli kitaabka wuxuu ka soo qortay ay ku qoran yihiin. Faqara'ahu cala nabiy sal slam, nabigu ku dul akhriyey. Qaala faqadib, wuxuu yihi nabigu sal slam waa cadhooday. Wa qaala wuxuu yihi: am tuhawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab? Waxa weeyaan, miyaa waxa weeyaan ku wareersantihiin inaa Khadaabo waxa weeyaan Kristan iyo Yuhuud warkooda waxay miyaa ku wareersantihiin? Waaladii nafsii biyadih laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya. Ka ay gacantiisu ka ay waladii nafsii biyadih, ka ay naftaydu waxay gacantiisa ku jirto Allah baan ku dhaartee, laqad ji'tukum biha baydaaa naqiya, waa idiila imi Qur-aanka iyo sharciga, waa idiila imi isagoo ah mid cad oo waxay saafi ah oo nadiif ah oo badhax tiran soogaabaa idin imi. Laa tas'aluuhum can shayin fayukhbiruukum bixaqin fatukadibuunahu. Nebigu soo sl wuxuu waxba ha weydiinina Yahuud iyo Kirista, waayo maxaa loo diidayaa? Inay waxay war idiin sheegaan xaq ah oo dhab ah. Ile kutubtii lagu soo dejiyey kutub xaq ay ahaayeen, laakiin waa la nasakhay. Nebi Maxamed sal slam markii lasoo diray kadib kutubtii lagu soo dejiyey waxay ma shaqaynayaan. Marka inay xaq idiin sheegaan baa dhici karta, deetna aad beenisaan. Aw bibaatilin fatusadiquunahu, ama shay baatila ay idiin sheegaan aad iska rumaysataan. Waladii nafsii biyadihi low ana Muusa kaana xayan maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Nebigu soo sl wuxuu haddii uu waxa weyaan Nebi Muuse xataa noolaan lahaa, waxa weeyaan way bannaanaateen inuu aniga raaca mooyaane wax kale. Marka ummadihii hore kutubtoodii waa la nasakhay. Marka shareecada waa shareeco waxay kaamila weeye, iyada in la raacana ay waajib waxay tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadka iyo ujeeddada uga jeedo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka waxay aayadihiisii weeye, aayadihii almubiini caddaa ama xaqa waxay caddaynayeen. Innaa anagu anzalnaahu, Allah wixii waa soo dejinnay, qur'aanan xaal maqruu'an uu yahay mid la akhrinayaanu soo dejinnay, carabiyan oo carabi loo nisbeeyey qur-aanka, lacallakum tacqiluun, si aa waxay u fahantaan oo u weelaysaan baa qur-aanka loo soo dejiyay, u caqliyaysaan. Naxnu anagu naqusu calayka, annagaa kaaga qisoonayna kuu sheegayna korkaaga Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam, axsana alqasas, waxaa mid waxay lagu waramo midkii ugu wanaagsanaa ayaanu kuu sheegaynaa oo kugu waramaynaa. Bimaa awxaynaa ilayka, ay bisababi iixaa'inaa ilayka, inaanu kuu waxyoonay sababtaa waxay aawadeed adiga, haada alqur'aana qur-aankan. Wain kunta, wainahu shaniya kunta waxaad ahayd, min qablihi qur-aanka ka hortii, la min alghaafiliina, kuwa moogan ayaad ka mid ahayd. Waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weeyaan akhbaarta aan lagu ogaan karin waxyi mooyaane wax kale waxaad ahayd, waxa weeyaan oo dee waxyi mooyaane wax kale aan lagu ogaan karin. Nebigu sal slam kama warhay, waxyi buu ku ogaaday, waxyi baana waxya loogu sheegay. Id qaala Yuusufu, wadkur waxaad xustaa, id waqti qaala uu yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabbihii ku yidhi: yaa abati aabbow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidig ayaan arkay, washamsa iyo qorax iyo walqamara dayaxii, oo ra'aytuhum lii saajidiin, ra'aytuhum aan arkay, waa ta'kiid, lii aniga saajidiina xaalay ii sujuudayaana baan arkay. Qaala yaa bunaya, qaala wuxuu yidhi Yacquub Nabi Yuusuf aabihii, laa taqsus ha u sheegin oo ha uga qisoonin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatika walaalada, oo fayakiiduu ay ku dhakraan oo ku shirqoolaan laka adiga kaydan shirqool. Ina ashaytaana, maxaa yeelay shaydaanku, lil insaani insaanka caduwun cadow ayuu yahay, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu lcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Halkana Allah wuxuu inoogu sheegayaa Nebi Yuusuf inuu aabbihii waxay ku yidhi: innii ra'aytu 11 kowkaba, waxaan aabbow arkay 11 xidig ayaan arkay, waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, iyo waxay qoraxdii iyo dayixii oo ii sujuudaya. Marka qisadaa Nebi Yuusufna nebigu sal slam wuxuu ku tilmaamay alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim, inuu yahay kii wanaagsanaa ee kii wanaagsanaa dhalay ee kii wanaagsanaa dhalay ee kii wanaagsanaa dhalay. Waayo wuxuu ahaa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, afar nebi weeye. Isagaa nebi ah, aabbihii Yacquubbaa nebi ah, awowgiisa koowaad oo Isxaaqa baa nebi ah, awowgiisa labaad oo Nebi Ibraahim ah baa nebi ah. Marka waa kariim. Waxaanay weydiiyeen nebiga soo slam saxaabadu: ayu nnaasi akram? Rasuulka Ilahi, dadka yaa ugu sharaf badan?
Qaala akramuhum cinda Allahi atqaahum. Nebigu soo sl wuxuu waxaa Ilaahay ugu sharaf badan dadka Ilahay agtiisa waxaa ugu sharaf badan kuwa ugu cabsida badan. Qaaluu laysa can hada nas'aluk. Waxyaa rasuulka Ilahi, anagu dhinacaa kumaanan weydiin. Qaala fa akramu nnaasi Yuusuf. Nebigu soo sl wuxuu dadka waxaa ugu sharaf badan ugu karaamo badan Nebi Yuusuf, waayo waa nabiyullah, ibnu nabiyillaah, ibni nabiyillaah, ibni khaliilillaah. Nebigu soo sl waa nebiga Ilaahay, nebi Ilahay inuu sheegay inuu yahay buu nebigu soo sl sheegay. Ibni nabiyillaah, nebiga Ilaahayna waxay dhalay waa Yacquub. Ibni nabiyillaah, ina nebina waxay dhalay oo Isxaaq ah. Ibni khaliilillaah Ibraahim ah. Qaaluu laysa hada can hada nas'aluk. Nabiga soo sl saxabada waxay ku yahan annagu dhinaca kumaanan weydiin. Qaala fa can macaadini alcarabi tas'aluuni. Nebigu soo sl waxay weydiinaysaan jifooyinka Carab ayay weydiinaysaan. Qaaluu nacam. Qaala fa khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Nebigu soo sl waxaa ugu sharaf badan, ugu karaamo badan kii jaahiliga idigu wanaagsanaa ayaa xilliga islaamkana idigu wanaagsan, hadduu laakiin diinta fahmo weeye. Marka culimmadu waxay yahaan waxaa lagu tafsiirayaa, waxaa lagu fasiray 11-kan xidig walaaladii 11 bay ahaayeen. Dayax iyo qoraxdana waxaa looga jeeday hooyadii aabihii. Marka Nebi Yuusuf 11 bay walaaladii ahaayeen, isagii inan kaloo Binyaamiin la odhan jiraa isku bahaayo, isku hooyo, isku aabbaha, laakiin walaalada inta kale kala hooyo ayay ahaayeen. Marka sidaasaa lagu fasiray oo aayadda waxay boqolaad baa inoo imanaysa suuratu Yuusuf in waxa weeyaan ay u sujuudeen walaaladii iyo aabbihii iyo hooyadii ay u sujuudeen ayaana ima doonta. Halkaasaynu insha Allah ku tafsiiri doonaa sujuuddaana insha Allahu tacaala. Marka halkaasaa waxay lagu fasiray oo ay 11 inay xidig yihiin. Nebiga sal slam baa waxaa u yimi nin yahuudiya ayaa nebiga sal slam u yimi. Ninkaana waxaa la odhan jiray nin yahuudi ayuu ahaa, waxaa la odhan jiray Bustaanat alyahuudiy. Faqaala lahu yaa Maxamed akhbirnii can alkawaakib. Wuxuu ku nabiga sal slam buu yimi, wuxuu ku nabiga Ilaahay oo ii sheeg 11-kii xidiga uu ku riyooday, waxa weeyaan Nebi Yuusuf ku riyooday ee riyada ku arkay. Haddaa nebi tahay waa ku rumaynayaa. Nebigu sal slam waa ka aamusay, hal saac buu ka aamusnaa bale, waayo nebigu sal slam waxyiguu ku hadli jiray, waxaan wax yahay kuma hadli jirin. Balku Jibriil baa u yimi u sheegay. Markaasuu nebigu sal slam ninkii u yeedhay, markaasuu yidhi haddaan waxay kuu sheego miyay rumaynaysaa? Markaasuu yidhi haa. Nebigu sal slam 11-kii wuu tiriyey. Markaasuu yidhi waxay ahaayeen Jaryaan, Taariq, Dayaal, Dulkanafaat, Qaabis, Wathaab, Camuudaan, Fayliq, Musabix, Daruux, Faraq, Diyaa, Nuur. 11-kii nebigu sal slam waa u sheegay. Ibnu Kathiir baa ku sheegaya kitaabkiisa tafsiirka. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi ii wallaahi innahaa la asmaa'uha, Ilaahay baan ku dhaartay magacyadii weeye buu yidhi ninkii. Markaasuu ku qiray inay magacyadii waxay yihiin. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Nebi waxa Yacquub wuxuu ku yidhi waxa weeye inankiisii ha u sheegin walaaladaa riyada, ha u sheegin, waayo way ku xaasidayaan, way ku shirqoolayaan, way ku dhakrayaan, ha u sheegin. Fayakiiduu laka kaydaa, ina ashaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu ahaaday cadow, cadaawadiisu waxay caddahay. Marka riyadu waxay u qaybsataa mid wanaagsan iyo mid fiican. Riyada wanaagsanna nebigu soo subxi idaa ra'aa axadukum maa yuxibu falyuxadith bihi. Qofku hadduu wuxuu jecel yahay ku riyoodo ha sheego. Laakiin xadiis kale wuxuu sheegayay cidda uu jecel yahay uu sheegaya riyada, wuxuu u sheegayaa cid uu jecel yahay oo riyada waxay taqaana oo waxay naasix ah oo riyada si wanaagsan ugu fasiraysa ayuu u sheegaya, caqli badan. Laakiin hadduu ku riyoodo qofku riyo xun, shan arrimood baa waxay la gudboon sida nebigu soo sal inoo sheegay. Qofku haddii uu waxay riyoodo riyo xun, waa inuu dhinacii u hurday iska bedelaa, dhinaca kale u seexdaa. Waa inuu waxa weeyaan bidixda saddex jeer candhuuf u tufaa. Waa inuu saddex jeerna Ilaahay ka magan gala riyada. Waa inaanu cidna u sheegin. Shayga waxay shanaadi waxa weeye waa inuu kaco laba ragcadood tukado. Nabigu soo slam wuxuu yidhi fa innahaa lan tadura, ma dhibayso riyadaas, waxay ma dhibayso. Marka riyada wanaagsanna ahlucilmigu waxay yidhaaheen sida xadiiska nebigu soo slam sheegayo, waxaa loo sheegaya ciddii qofku uu jecel yahay u fasiraysa ayaa loo sheegayaa. Nebi Yuusufna riyo wanaagsan baa ahayd, aabbihii wuxuu uga baqay walaaladii inay xastaan, oo maadaama uu masiye iyo dheeraad uu Nebi Yuusuf ka leeyahay, waxay walaaladii ay u sujuudi doonaan, ay u khuduuci doonaan, oo uu de waxa weeyaan ay u sujuudi doonaan inay xastaan. Nebi Ilaahay buu ahaa waxay Nebi Yacquubna sidaasuu fahmay. Markaasuu waxay riyada waxay ha u sheegin walaalada. Marka xasadku waa dhib badan yahay, ciddii aan nebiye iyo rasuul ahaynna inaanu ka dhicin waxay waa yar tahay.
Xasadku waa dembiga ugu horreeyay adduunka ka dhacay. Ibliisba Aadam marka lagu sujuud, xasad buu waxay naar ku galay oo ugu sujuudi waayey, oo wuxuu yidhi waxa weeye anigaa ka khayr badan, oo waxay dhoobaad see ka abuurta, anigana dab, sidee baan waxay ugu sujuudaa? Qaala ana, maxay sheegaysa? Khayrun minhu ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi, sidaasuu naar ku galay. Wadkur, waxaad xustaa, id waqti qaala uu yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabihii ku yidhi: yaa abati, aabow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban xidig, washamsa iyo qoraxdii iyo walqamara dayixii, oo ra'aytuhum waxay ayaan arkay lii aniga saajidiin xaalay sujuudayaan. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa bunaya, inankaygiyow, laa taqsus, waxay ha u qisoon, ha u sheegin ru'yaaka ru'yadaada calaa ikhwatika walaalada, fayakiiduu laka kaydaa. Maxaa dhacaya haddaad u sheegtid? Fayakiiduu laka kaydaa, way ku shirqoolayaan, way ku dhagrayaan adiga waxay shirqool. Ina ashaydaana, maxaa yeelay shaydaanku, lilinsaani insaanka caduwu mubiin ay wuxuu ahaaday caduwun mubiin, ay bayinu lcadaawati, miday cadaawadiisu caddahay ayuu ahaaday. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Allah wuxuu yidhi: wakadalika ay wamila dalika alijtibaa, doorashadaa mid la mida aan waxay ku doorannay ee waxay riyadaa ayaa yajtabiika ku dooranayaa rabbuka Rabbiga. Waxay doorashadaa mid la mida ee riyada ah mid la miduu yajtabiika ku dooranaya rabbuka Rabbiga, oo waa ku waxyoonaya, oo rasuul iyo nebi buu kaa dhigaya. Wayucallimuka, waa ku barayaa, min ta'wiili axaadiidi, waxay fasiraada riyooyinka la fasiraayo wax ka miduu ku baraya. Wayutimu nicmatahu calayka, wuxuu kuu dhammaystirayaa nicmadiisa calayka korkaaga, wa calaa aali Yacquuba, iyo aalkii Nebi Yacquub, waxay ubadkiisii iyo tafiirtiisii, wa calaa aali Yacquuba, iyo aalkii waxay Nebi Yacquub korkiisa ayuu Allah ku dhammaystirayaa nimco, kamaa atamahaa, suu ugu dhammaystiray, calaa abaweyka, labadaadii aabbo, min qablu, ay min qablika, adiga hortaa. Waxaa loo jeedaa Ibraahiima wa Isxaaqa ahaa, Ibraahim iyo Isxaaq. Ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, waa Allaha cilmiga badan ee xakiimun, xikmada badan. Markana Allah wuxuu nagu sheegayaa inuu Allah waxay dooranayo Nebi Yuusuf, sida uu riyada waxay ugu riyooday si la mida inuu Ilaahay nebinimo u dooranayo. Nebi Yuusufna riyada tafsiirkeeda ayuu yaqaan. Wayucallimuka min ta'wiil axaadiis waxaa lagu fasiray waxay riyooyinka fasiraadeeda lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray macrifatu macaani kutub illaahi wa sunani alambiyaa, sida Adwaaulbayaanka ku sheegayo Shinqaydi. Waxaa lagu fasiray garashada la garto macnayaasha kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii waxay nebiyadii. Ka tafsiirka ugu cadi waxa weeye lagu fasiro axaadiista waxay riyada weeye. Nebi Yuusufna riyada waa yaqaanay, sida suuradda suuratu Yuusufa ku sugan Allah ku sheegay, ay inoo iman doonta. Allahna wuxuu tilmaamay inuu nicmo waxay korkiisa ku galladaysay iyo aalkii Nebi Yacquuba, kamaa atamaha calaa abaweyka, siduu ugu dhammaystiray labadaadii aabbe. Labadiisii awow ayaa aabbe lagu magacaabay, Nebi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim ayuu Allah wuxuu ku magacaabaya waxay aabbe. Marka shareecada awowga aabba ayaa la yahaa, waayo xuquuq baa ku tacalluqda oo aabbaha haddii uu dhinto oo dhaxalkiibiisu soo taagaya. Marmarka waxay qaarkood haddii waxa weeyaan inantii uu awowgu ahaa wilaayadeeda iyo bixinteeda isagaa leh hadduu joogo, haddii ay waxa weeyaan ay tahay caruurtii waxay agoonta ahaa uu dhalay inankiisu awowga u ahaa, isagaa waxa weeyaan mas-uuliyaddii ay saaran tahay. Marka aabe ayaa waxay sharcigu ku magacaabay calaa abaweyka baa layihi, labadaadii aabbo. Marka nebigu soo wixii ana ibnu Cabdilmuddalib, anu ibnu Cabdilmuddalib baan ahay ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah awowgii ah baa nebigu soo sumay ana ibnu Cabdilmuddalib. Marka awowga waxaa lagu magacaabaa aabba lagu magacaabaa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa bunaya, inankaygi, laa taqsus, ha u sheegin ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaaladaa, fayakiiduu laka kayda, ay ku shirqoolaan waxay shirqool. Ina shaydaana, maxaa yeele shaydaanku, lil insaani, insaan wuxuu ahaaday, caduwun, cadow ayuu ahaaday, cadowgaasoo mubiinun, ay bayinu cadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Allahna way noo sheegay. Marka waa inuu qofku wixii nicmo ah barwaaqe uu haysto ama waxay haysto, sida xadiiskii Nebigu sal slam sheegaya, haddaanay dhicin waa inuu qarsado weeye. Nebigu sal slam wixii istaciinuu calaa qadaa'i alxawaa'iji bikitmaaniha, u kaalmaysta xawaa'ijtiina iyo baahiyihiina waxay gudashadeeda inaad qarisaan. Maxaa yeelay fa ina kulli dii nicmatin maxsuud, maxaa yeelay nicmo kasta waxay leedahay maxsuud iyo mid xaasida. Haddii nimco Ilaahay ku siiyo, cidunbaa ku xaasidaysa. Ilahay cilmi ku siiyo, cid baa ku xaasidaysa. Hadduu maal ku siiyo Ilahay, cid baa ku xaasidaysa. Hadduu Ilahay awlaad ku siiyo, cid baa ku xaasidaysa. Markaa nicmadu haddaanay muuqan oo ay daahir ahayn, qofku waa inuu nicmadii Waayo haddaanay daahirana soo muuqan, inta soo muuqanayso waa inuu qarsadaa. Ahey, laqad kaana fii Yuusufa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Allah wuxuu laqad xaqiiqee, wallaahi laqad xaqiiqee, kaana waxaa ku sugan fii Yuusufa, ay fii khabari Yuusufa, warkii Nebi Yuusuf ama qisadii Nebi Yuusuf, wa ikhwatihi iyo walaaladii waxaa ku sugan aayaatun, wax ku qaadasho, calaamaad baa ku iyo cibar, lisaa'iliina, kuwa weydiinaya ayay ugu sugan yihiin wax ku qaadasho iyo cibar. Id qaaluu layuusufu, wadkur waxaad xustaa, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii, waxay yidhaahdeen layuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaaladii. Wadkur waxaad xustaa id waqti qaaluu ay yidhaahdeen Nebi Yuusuf walaaladii layuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii. Waxay sheegayaan walaalkii la bahda ahaa bay sheegayaan. Axabu ilaa abiina, axabu waxay laynooga jacayl badan yahay, ilaa abiina, aabbaheen waxay xaggiisa, minaa, innagaa naynooga jacayl badan yahay oo aabbaheen waa inaga jecel yahay Yuusuf iyo walaalkii, saasay yidhaahdeen. Wa naxnu cusbatun, walxaal naxnu annagu cusbatun aan koox nahay, annagoo jamaaca iyo koox oo ka fara badan ayuu aabbaheen naga jecel badan yahay Yuusuf iyo walaalkii. Inna abaanaa, waxay aabbahayo, la fii dalaalin, wuxuu ku sugan yahay baadi, baadidaasoo mubiinin cad. Uqtuluu Yuusufa, uqtuluu, waxay dila, Yuusufa, Yuusuf. Waxay isku yidhaahdeen qaarkoodba qaarka kale: uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuha, ama ku tuura, ardan, dhul, ay fii ardin, dhul ku tuura. Yakhlu lakum, yakhlu waa idiin bannaanaanayaa, lakum idinka, wajhu abiikum, aabbihin wejigiisu waa idiin bannaanaanayaa oo idiin keli noqonayaa. Waxay yahaan dila ama meel ku tuura. Wa takuunu, waxaa ahaanaysaan, min bacdihi, ay min bacdi qatli Yuusuf, Yuusuf dilka aad dishaan dabadii waxaa ahaanaysaan qowman, waxay rag baa ahaanaysaan raggaasoo saalixiina wanaagsan. Qaala wuxuu yihi qaa'ilun, mid yidhaahdo, minhum iyaga ka mida: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf, wa alquuhu, ku tuura, fii khayaabati ljubbi, ceelka waxay guntiisa madow ku tuura. Yaltaqidhu, waxay ha dhufsato oo ha qaataan, bacdu sayaarati, qaar ka mida kuwa safarkee soconaya, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, qaar waxa weeyaan samaynaya sidaa sheegaysaan. Halkan Alla wuxuu inagu sheegayaa: laqad kaana fii Yuusufa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Waxay ku sugan baa Allahi dhaar baa waxa weeyaan Allah dhaartay. Laqad kaana fii Yuusufa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ku sugan Yuusuf warkiisii iyo walaaladii aayado iyo wax ku qaadasho ayaa ku sugan kuwa weydiinayay, waxay saa'iliinta ayay ugu sugan tahay. Waxaa ku sugan wax ku qaadasha waxay ku sugan. Id qaaluu la Yuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abiina. Waxay isku yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, waxay isku yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii oo Binyaamiin ay isku waxayaan hooyo aabbahaayeen, waxay aabbaheen waa inaga jecel yaabaya, isagaa noolaga jecel badan yahay, annagoo kooxa oo fara badan buu aabbahaya naga jecel yahay Yuusuf iyo Binyaamiin bay ahay. Ina abaana la fii dalaalin mubiin. Aabbahaya wuxuu ku sugan yahay baadi cad bay yahay. Baadida uma jeedaan xaggii diinta, waxay u jeedaan ra'yiga iyo xagga taladay ka tilmaamayaan, oo waxay uga jeedaan waxay dalaalka, waxay uga jeedaan xagga waxay ra'yiga iyo talada, laakiin ugama jeedaan diintuu baadi ku yahay. Lafdiga dalaalna Qur-aanka afar meelood buu kusoo arooray. Adalaal halkan waxaa looga jeeda aldahaabu can xaqiiqati amri alcilmi, qofka inuu ka maqan yahay arrinka inuu garto, si dhaba u garto, oo taladii ay seegto. Sidaa waa la yidhahdaa, waa sida aayaddan waxa ay sheegayaan. Waxaa kaloo dalaal la yidhaahdaa dalaalu fi diin, diinta in qofku ka lumo, hayr ilmaqduubi calayhim waladaalliin. Waxaa kaloo dalaal la yidhahdaa alhalaag, waxay halaagsanka. Aayaddii Allah uu inoo sheegay inay yidhahdeen gaaladii: waqaaluu aidaa dalalnaa fi lardi, markaan macnaa ku halaagsanno arlada aan ku halaagsanno. Dalaal waxaa kaloo la qiibada iyo maqnaanshaha la yahay, wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Marka waxay uga jeedaan wadalla, waxay uga jeedaan lafii dalaal, waxay uga jeedaan xagga ra'yiga iyo talada. Aabbahaya waxay leeyihiin taladu way ka maqan tahay, maadaamuu naga jeclaaday annagoo waxa weye fara badan labadaa wiil uu naga jeclaaday. Markaase waxay isku yidhahdeen: uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Waxay dila ayay yahaan Yuusuf ama ku tuura dhul ku tuura. Maxaa markaa dhacaya? Yakhlu abiikum, yakhlu lakum wajhu abiikum, waxay gaar noqonaya oo waxa weeyaan idiin soo hadhaaya waxay wejigii aabbihiin, aabbihiin ba kale idiin noqonaya, cid idiga jeclaanayaana ma jirto. Waa shaydaanku waxyaaba uu qurxiyey weeye. Wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin, waxaan ahaanaysaan isaga dabadii, waxaa ahaanaysaan rag wan wanaagsan baa ahaanaysaan. Wa takuunu min bacdihi qowman saalixiin.
Ibnu Kathiirku wuxuu onayaa: fa admaru tawbata qabla demb. Waxay qalbigooda gashteen, waxay leeyihin dembigooda samaynaynaa, waa toobad keeni doonaa. Waa mana awaalka iyo sheekada aan waxba ka jirin shaydaanku qofka ku akhriyo weeye. Waxaa samee beri, waad ka toobad keeni doontaa. Marka fa admaruu attawbata qabla dembi, waxay qalbigooda geliyeen towbadii inay toobad keeni doonaan dembiga waxay ka hor. Marka arrinkaasina waa wixii ay ku lumeen ikhwatu Yuusuf weeye. Markaasaa mid ka mida wuxuu yidhi: hadilina Yuusuf, laakiin ceelka waxay guntiisa madow ku tuura si ay u helaan oo ay u dhufsadaan waxay dadka maraya socdaalada ah. Sidaasay waxay isku yidhaahda. Marka waa u tegi doonaan inta aynu ku celino Nabi Yuusuf aabbihii bay u tegi doonaan oo ka kaxaysan doonaan. Marka waa arki doonaa waxay samayn doonaan. Laqad kaana, Allah wuxuu, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad kaana waxaa ku sugnaa fii Yuusufa, Yuusuf waxay warkiisii, wa ikhwatii iyo walaaladii, aayaatun waxaa ku sugnaa aayado iyo cibar, aayadahaasoo lisaa'iliina ugu sugan kuwa waxay weydiinaya. Wadkur waxaad xustaa id waqti qaaluu ay yidhaahdeen liyuusufu, Yuusuf, wa akhuuhu iyo walaalkii, axabu waa mid qaar mid nalaga jecel yahay, nalooga jacayl badan yahay, ilaa abiina aabbaheen waxay xaggiisa, minaa innaga nalooga jacayl badan yahay. Wa naxnu cusbatun, walxaal naxnu annagu cusbatun aanu kooxnahay. Ina abaana aabbahayo lafii dalaalin wuxuu ku sugan yahay baadi, baadidaasoo mubiinin cad. Uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf, aw idraxuuha ama ku tuura ardan dhul, dhulkaa ku tuura waxay dhul ay fii ardi, yakhlu waa idii bannaananaya, lakum idinka, wajhu abiikum wejiga aabihiin oo kelibu idin noqonaya. Wa takuunu waxaa ahaanaysaa min bacdihi waxay Yuusuf waxay dilkiisa dabadii qowman rag baa ahaanaysaan, raggaasoo saalixiina wanaagsan. Waxay yeelayaan inay waxay toobad keeni doonaan. Marka qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid waxay yidhaahdo minhum iyaga ka mid a: laa taqtuluu hadilina Yuusufa, Yuusuf, waalquuhu ku tuura fii khayaabati ljubbi, waxay ceelka waxay guntiisa madow waxay hoostiisa ku tuura. Yaltaqidhu waxay waa dhufsan doonaan bacdu sayaarati kuwa socdaalka waxay barhkood, in kuntum faaciliina haddaad tihiin qaar waxay sidaa samaynaya. Marka insha Allah darsiga halkaa inagu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sheekha weyn mahad celinayna, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah dowladdu way inoo sii soconaysaa, bacda salaat alcasrna darsi baa inoo jiri doonaa haddii Ilaahay awoodda laynoo ogolaado biidni illaah. Kutubada ardayda aan qaadan berri tuule ayay qaadanayaan insha Allah. Hablaha iyo gabdhaha ku tukanaya ama jooga qolka malcaamadda lama xidhan karaan imaamka masaajidka, sababtoo ah malcaamaddu way ka horeysaa mixraabka iyo halka uu ku tukanayo imaamku. Marka ama keligood ha tukadaan ama guryahoodii ha ku tukadaan. Wallahu aclam.